Asalaamu calaykum, brother Ayaanle, waa ku salaamay sidoo kaleento. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed oo macalin qaali ah uu ka tegey, sidoo kale dhammaan reerkii iyo eheladii uu ka geeriyooday marxuumka Saciid. Waxaan iqiinay muddo, waxaan horey ka bartay markii aan kusoo biiray saxaafadda Soomaaliya, wargeyskii Xidigta Oktoobar 1984-tii ama 84-kii. Saciid wuxuu ahaa nin qalbi furan oo bulsho ah oo da' yarta dhiirigeliya, gacan qabta. Waa markaa markii Saciid aniga iigu horreysay aan la kulmo. Markaa Saciid wuxuu ka shaqayn jiray qeybta Carabiga ah ee wargeyskii Xidigta Oktoobar ee loo yaqiinay Najmata Oktoobar ayuu Saciid ka mid ahaa dadkii asaasay, u ahaa lafdhabarka. Marka Saciid intaas ayaan marka hore ka aqaanay. Waa intaa hadda aan isleeyahay waa nin lagu qadarin karo inuu ahaa aabihii saxaafadda Soomaaliya, dadkii ugu horreeyay asaasay.
Marka adiga wax shaqo ah oo idin dhex maray ama howl ah ood wada qabateen oo aad shaksiyadiisii ku garan karta ma jirtaa?
Haa, Saciid waxay Soomaali dhahdaa qofka aad rabto inaad baratid jidiin la qaybso ama jid la mar. Saciid waxaan la aaday safar annagoo ah laba suxufiyiin ah, asagii anaga, isaga iyo aniga. Dabeetana waxaan la soconay nin ka shaqaynayay wargeeska Sharqal Awsat. Waxaana loo diray Hargeysa diyaarada khaas ah. Waxaan kaloo tagnay Garowe. Waayadii dhibka wadanka kusoo kordhaya ayay ahayd oo dagaaladii sokeeye ee ahliga ahaa ay bilaabanayeen. Markaan kasoo duulnay Garowe usoo soconay Muqdisho ayaa diyaaradii naga gashay cilad. Waxaan ku deganay Gaalkacyo. Saciid haddana markii diyaaradda aan soo duushay, haddana ciladii baa soo noqotay, waa ku noqonay, waxaan ku noqonay Gaalkacyo. Ilaahay wuxuu qadaray inta diyaaradda la sameynayay inaan Saciid israacno oo aan la soo booqdo hooyadiis oo deganeed Gaalkacayo oo muddo arkin. Yacni qadarka Ilaahay bay noqotay waxyaab leh oo ilaa hadda aan xusuusta weeyaan. Hooyaan la soo arkay oo qof waayeel ahayd. Saciid marka sida aan kuu sheegay waa nin gacanta ku qabanaya, garab ku siinaya, ku diligelinaya, wax kula qabanaya. Kabacdi intaas markaan soo noqonayna, suxufigii Carabka ahaa ee ka yimid London iyo anigii asaga haddana waxaan u tagnay madaxweynihii Siyaad Barre, Alla yarxamo, oo waa markii ugu horreysay nolosheyda aan Siyaad Barre xafiiska kula kulmo ama aan arko abid, aniga oo shaqo ugu tegay marka xafiiskiisa. Marka Siyaad Barre wuuna soo dhaweeyey, waxaa la jooga Cawke, waraysi baan ka qaadnay. Isaga wuxuu ahaa turjubaankii asagii Carabka u kala turjumayay, anna waxaan ahaa sawir qaadihii. Marka sawir ka mid ah insha Allah kusoo diri doonaa oo famous ah oo aan ka qaaday habeenkaasi kulanka saxaafadeed uu dhex maray wargeeska Sharq al Awsad iyo Maxamed Siyaad Barre oo ku saabsanaa dhibkii wadanka iyo dagaaladii ahliga ahaa oo waddanka kusoo badanayay. Waxaan kaloo rabay inaan intaas raaciyo dhammaan saxufiyiinta ka mid tahay inaan u tacsiyeeyo Saciid. Nasiib wanaag haddana waxaan la kulmay oon soo arkay markii waddanka aan ku laabtay markii ugu horreysay 27 sano kadib ayaan ku noqday wadankii anoo muddo deganaa Seattle, Washington. Saciid markii la ii sheegay inuu weli joogo magaalada, dukaan ku yeela Maka Mukarama ugu tegay. Sidiisiibuu Saciid weli u qoslayaa asagoo da noqday, laakiin ishaya oo taagan oo maskaxdiisa fiican tahay oo ku xasuusanaya. Waa sheekeysanay, waa kaftanay, waa Saciidkaan iqiinay, inkastoo da'diisu markaas ay dhaaftay 80 years ama 80 sannadood. Marka Saciid waxaa waaye Ilaah baa maanta ha siiyo jannadii Firdows, ha ka waraabiyo ilmihii uu ka tegay, xaaskiisiina waxaa waaye samir iimaan ka siiyo. Qof kasta waxaa lagu xasuusan karaa wanaaggii ummaddaasi uu soo qabtay. Waxaan kaloo xasuustaa qormadiisii caanka ahayd ee lagu yaqiinay ee ahayd Indho Indhayn, oo uu dadka dareenkooda markaasi wixii socda magaalada gudaheeda inuu soo dhageysto, haddana kusoo qori jiray wargeyska. Asaga iyo dowladdii kacaanka ahayd waxaa ka dhexeeyay xiriir saaxiibtinimo iyo mid cadowtinimo sometimes. Marka way is yaqiineen, waa la qadarin jiray, nin magacda ayuu ahaa oo la xushmeeyo. Ra'yigiisa ma ahayn nin ka baqda inuu dhiibto. Taas ayaan ku qadarinayaa. Geesina wuu ahaa oo suxufi asal ah oo Soomaali ah inuu ahaa ayaan aaminsanahay Saciid, Alla yarxamo. Waa mahadsan tahay, brother Ayaanle.
Ha noolaato Soomaalida u hiilisee, ha noolaato, ha noolaato.